Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal, xarunta uu magaalada Muqdisho ku leeyahay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka ku faaqidi doonana waxa ay kala noqonayaan shirka ammaanka magaalada Muniikh oo maalintii labaad galay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galaya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixisay ama meel marisay xeerka nidaamka axsaabta badan ee dalku yeelanayo. Ku dhowaad 600 oo hogaamiye oo ka kala socda ilaa 52 dal oo dunida ka tirsan ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirka ammaanka ee magaalada Muniikh oo dalka Jarmalka ku taala. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo quseeya ammaanka qaaradda Yurub iyo ammaanka dunida guud ahaanba. Maalinta berito ah oo Axad ah ayaa waxaa la filayaa in fursad la siiyo hogaamiyayaasha ka socda qaaraddan Afrika. Shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galaya ama matalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la leh qaar ka tirsan hogaamiyayaasha shirkaasi ka qayb galaya. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefanka dalka Finland iminka si toosa ugu jira falanqeeye arrimaha siyaasadda, waa Maxamed Calin. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Shirkan Munich ee ammaanka looga hadla maxaan ka naqaanaa ugu horeyn?
Wariga Cali, waad salaaman tahay. Shirka MC waxa weeye Munich wuxuu bilaabmay 1963-dii, waana shir la doonayo dagaalkii labaad markii lagu burburay in la isaga soo dhawaado dagaalka qabow, waana waxaana bilaabay dad civil society ah. Marka markasta waxaa looga hadlaa xaaladda caalamka, arrimaha cudurada, colaadad, qaxootinimada adduunyada, in nabadda laga wada shaqeeyo uu macnaha guud uu yahay shirku.
Sanadkan ajandaha yaalla iyo waxyaabaha shirkan hareeyey maxaa ugu waaweyn?
Ajendaha sanadkan shirka hareeyey waxaa ugu waaweyn qadiyadda Syria oo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Master John Kerry uu si toos ah ugu weeraray waddanka Ruushka inay dagaalka Syria siduu caalamku u arka maaha Ruushka uu si kale u arko, oo uuna Ruushku duqeynayo dadka doonaya isbaldardoonka ama kooxaha u dagaalamaya inay bedelaan rejiimka Asad ama mataqaana tiimkaas. Marka dood kulul baa dhex martay saaka aroortii prime ministerka Ruushka iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka.
Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa ka qayb galaya wafdi madaxweynaha uu hogaaminayo. Maxaa ugu jira Soomaaliya shirkaas ammaanka looga hadlayo ee Munich ka socda?
Soomaaliya iyo waddanka Afghanistan iyo wadamada dhibaatadu ka jirta sida Ciraaq waa lagu casuumay. Qaaradda Africa waxaa uga qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya ah oo titleka madaxweynenimo wata iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Tedros Adhanom iyo ninka commissionka peace and security Samuel Chergu, iyo waxaa kaloo ka qayb galaya madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria oo ururka madaxda u ah Tana High Level Forum, Obasanjo.
Soomaaliya in dib Soomaaliya ay ugu soo noqoto waddan caadi ah oo dowladoodu shaqaynayso, xabsiyadu shaqaynayaan. Marka saas ayaa loo dareemaya. Casuumad baa loo soo diray madaxda Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, si gaara loo casuumay.
Midowda Yurub ciidamo ka tirsan ayaa waxay tababaraan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo NATO ka tirsan oo xeebaha Soomaaliya jooga ayaa jira. Arrinkan xiriir ma la leeyahay danaynta Soomaaliya wadamada Yurub ay danaynayaan, gaar ahaan NATO, marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira?
Qaaradda Yurub ama African Union iyo AU-da waad la socotaa dhalinyaro badan in lagu aasay ama loogu mataqaana Talyaaniga dhibaatadii ka dhacday wiigii hadda lasoo dhaafay. Marka hadda ajendaha shirka ugu badan waxaa ku jira refuge crisis. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii ka qayb galay shirkii ka dhacay Malta, waad la socotaa. Marka burcadbadeedka Soomaaliya qayb bay ka tahay, qaxootiga qayb bay ka tahay, argagixisada qayb bay ka tahay. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay shirka qodobada laga hadlayo Soomaaliya way ku jirtaa. Haddii laga hadlayo qaxootiga crisis, qaxootiga Soomaaliya lambar bay ka tahay. Haddii laga hadlayo arrinta argagixisada, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ka tagtay qaaradda Yurub iyo North America oo ka mid noqday ISIS ama Al-Shabaab. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada la doonayo in dib loogu soo celiyo dowladnimadii international caalamkii, nabadeeda laga shaqeeyo. Marka AU-du lacag badan bay ku bixisaa, gaar ahaan Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada lacagta badan ku bixiya tababarka ciidamada Soomaaliya.
Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, khadka taleefonka dalka Finland ayuu si toos ah barnaamijka dabagalka wararka ugu waramay. Aadaa umahadsan tahay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay meel mariyeen xeerka nidaamka axsaabta badan ee lasoo jeediyey oo la filayo in dhowaana uu u gudbo baarlamaanka Soomaaliya. Xeerkan oo muran badan dhaliyey, islamarkaana axsaab badan oo is-abaabulay islamarkaana aan sharciyeysnayn ay isku dayayeen in ay riixaan si ay xukuumadda ugu cadaadiyaan in nidaamyada xulasho ee lagu soo xulayo baarlamaanka soo socda uu ka mid noqdo nidaamka axsaabta badan, waxa uu dhaliyey muran fara badan. Murankan ayaa waxa uu gaaray in axsaabta qaarkood ay dacwad ka geeyeen xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dacwaddaas oo uu horay u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilkaxanaf in ay dacwaddaasi qabteen, islamarkaana uu weydiiyey in ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jawaabo, ayaa waxaa hadalkaa ka duwan soo saaray garyaqaanka guud ee qaranka. Hadalka wuxuu ku saabsan yahay dacwadda laga gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin sheego si kaliya laaba, cid kasta oo dowladda xil u haysa waa la dacweyn karaa. Qof sharciga ka weyn ma jiro, laakiin sharcigu waxau tilmaamayaa qaab loo dacweeyo. Waxaad la socotaan dadka soo qortay dacwaddaasi waxa ay sheeganayaan inay xisbiye yihiin. Dalka xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan ma jiro. Waxa la isku haystaa waa shuruucdii lagu diiwaan geli lahaa. Marka xisbi siyaasadeed ma jiro, dadkuna waxa ay sheeganayaan inay xisbi yihiin. Horta arrintaasi waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka muwaadinka ahi dastuurku wuxuu u ogol yahay inuu si kale u dacwoodo. Waxaa habboonayd inay si kale u dacwoodaan, inay xisbiye ku dacwoodaan ma ahayn. Waayo waxa ay doonayaan waxa waaye inay xisbiya dhistaan. Xisbiga la dhisi doono, qofka dhisi doonaa inuu hadda xisbi sheegtahay sharciga muwaafaqsano. Haddii marka dadkaasi ay doonayaan inay sida muwaadinka loo ogol yahay u dacwoodaan, dastuurku wuxuu sheegaa 10,000 oo qofood oo muwaadiniina ayaa waxay geyn karaan maxkamadda dacwo dastuuri ah, ama waxay soo marayaan nidaamkaas dastuurku sheegayo oo muwaadiniinta ay ku dacwoodaan, ama waxay caddayn doonaan inay xisbi yihiin iyan kale. Annagu marka maxkamadda waxaan weydiin doonaa in naloo soo gudbiyo dacwadda ay qabatay, dadka ay ka qabatay waxa ay yihiin. Annagu ilaa iyo hadda xafiis garyaankood ma aqoonsano dalka inuu xisbi ka jiro. Haddii uu xisbi jiri lahaa wuxuu noqon lahaa kii xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Xisbi kaloo dalka markaa kadib laga abuuray ma jiro. Marka kaasaan ka sugaynaa, waxaan weydiin doonaa markii loo baahdo maxkamaddaan weydiinaynaa.
Markii ma taqaannaa wixii difaac ahoo garyaqaan guud ugu talagalayna waxaan u gudbin doonaa maxkamadda, laakiin waxaan rabaa inaan u sii sheego maxkamadda qabatay dacwaddaasi in la dhowro sharciga, in la dhowro dastuurka dalka, inaan cid kasta dacwad laga qabanin. Qofka dacwadda laga qabanaya ma yahay, qofka waxa uu sheegana ma yahay in la hubiyo si ay dacwadda u noqoto mid sharciga waafaqsan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu idin xasuusinaynaa in barnaamijka aynu ku soo biirinay qayb ka mid ah fikradihiina oo aad ku soo diraysaan baraha bulshada lagu xiriiro sida Twitterka iyo Facebooka. Fikradihiina ku saabsan mawaadiicda aynu halkaasi ku soo bandhignana inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan inta hadba aanu ka gaarno baahin doonaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo aan soo sheegin halka uu joogo waxa uu leeyahay wax faa'iide ah ma laha inta Soomaaliya lagu soo xulayo 4.5, isla markaana horey baa tiriye gadaal ayay u noqonaysaa iyo bilowgii burburka. Sidoo kale fikradihiina idinkana waxaad ku soo diri kartaan barta Facebooka ee Dabagalka, sidoo kalena Twitterka waxaad nagu soo raaci kartaan @dabagalka. Inta aynu barnaamijka ku jirnana waxaynu baahin doonaa hadba inta aynu ka gaarno fikradihiina. Waa hagaag daawadayaal, si mowduucan aynu wax badan uga ogaano falanqaynta waxaa marti inoogu ah Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha Xisbiga Qaran ee Ummadda. Kusoo dhawow barnaamijka. Sidee ayaad u aragteen ugu horeyn in golaha wasiiradu ay mariyeen xeerka axsaabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiiradu waxay ka baxeen xilkoodii, waayo xilalka waaweyn oo dowladdan markii la ictiraafay 2012-kii oo loo ictiraafay dowlad rasmi ah oo dastuurka kumeel gaarka ah oo dowladdu ay ku shaqayso ama xeerka kumeel gaarka ah oo ay ku shaqayso uu amrayaa xilalka ugu waaweyn inay ka mid yihiin samaynta maxkamad dastuuri ah, ansixinta xeer xisbiyeed iyo in la diiwaan geliyo xisbiyada, dib dambana aan loogu soo dooran baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta qaranka 4.5. Doorashada 16-ka in lagu doorto xisbiyo, sidaas buu amrayaa dastuurku. Waxaa la yaab leh garyaqaanka guud inuusan wada akhrin dastuurka. Aayad qur'aana waxay leedahay: ata'munuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya wafi laakhira. Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qaar, qaarna ma inkiraysaan? Qodobka 23aad wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliga ah waxaa u furan inuu xisbiya samaysto oo xeerka ay ku shaqeeyaan. Ka halkeebuu ka maray markuu leeyahay ma sharciyeysna? Midda labaad, waxa wax sharciyeeyaa waxa weeye ummadda dalka iska leh waxa ay ogolaato. Annagu muwaadiniin baa nahay, ciidanama inkiri karto, waa jiraa xeerkay ku shaqeeyaan sidaasuu qorayaa. Ayakaa la daahay qaabkii loo muxuu ahaa diiwaangelin lahaa xisbiyada. Mas'uuliyaddoodu waxay ahayd 2013-kii inay soo saaraan. Calaa kulli xaal, arrintaas hadda waa dhammaatay.
Tan ku saabsan marinta dacwaddaas, waxay u muuqataa inaysan qiimo badan lahayn maadaama xukuumaddii ay dacwadda ku socotay ay hawsha iska wareejisay.
Waa sidaas weeye.
Waa sidee fursadda in si dhaqso ah uu ku maro xeerkan baarlamaanka?
Horta baarlamaanku isagaa soo gudbiyey mashruucan xeerka ah ee xisbiyada. Wuxuu soo gudbiyey oo noo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka oo aan la shiray annagoo guddi xisbiyada ka tirsanaa Khamiistii hadda la soo dhaafay ee la ansixinayay xeerkan golaha wasiiradu ansixinayeen, inuu xukuumadda u gudbiyey bishii Juun oo sanadkii 2015. Ilaa intaasna xukuumaddu ay haysatay. Annagu waxaanu ka dacwoonana taas bay ahayd, laakiin nasiib wanaag xukuumadda hadda xilkeeda waa ka soo baxday, inkastoo ay la daaheen oo 2013-kii inay ansixiyaan ay ahayd, haddana hadda waa iska gudbiyeen. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu akhriskii labaad galo. Guddi baa u xil saaran la yidhaaho guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo ay gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanadii mas'uul ka tahay, Fawziye la yidhaahdo, Daahir Jesowna uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Maalintii dhaweyd ra'iisul baarlamaanka markaan la shiray, Daahir Jeesow waa fadhiyey, Waxaa muxuu ahaa guddoomiyuhu faray in si deg dega guddigii ay akhriskii labaad u diyaariyaan. Markaa si deg dega ayay u ansixin doonaan, saasaan rajaynaynaa.
Sharcigan madaxweynaha maalintii dhoweyd baarlamaanka uu la kulmay, hadalkana uu u jeediyey, shuruucdii uu ka codsaday in la dedejiyo sharciga axsaabta kuma uusan jirin. Sidee u aragtaa?
Haddee madaxweynuhu priorities buu leeyahay, isagaa yaqaana sida ay wuxuu ugu kala horeeyaan, laakiin annaga tan baa noo ah muhim, qarankana iyadaa muhim u ah. Sababta waxa weeye kala guurka laga guurahayo qabiilka oo lagu guurahayo xisbi ayaa dowlad Soomaaliyeed ku samaysmi kartaa. 15 sanaanu hadda qabyaaladda ku jiray, 198 dowladood baa adduunka jira. Wax qabiil iyo dhiig wax ku qaybsadaana kuma jiraan xilka. Xisbiye ayaa wax lagu qaybsadaa ama diimaha wax lagu qaybsadaa sida Lubnaan oo kale. Annaga keliya uunbaa 198da dowladood qabiil wax ku qaybsanna, meeshayna dhigtana waanu aragnay. Tii hore oo muxuu ahaa dowladdii hore oo inoo jirto xoogga badnayd oo kacaankana qabiilkii baa naga dumiyey. Midda tanna waxaanu u noqon weynay dowlad waa qabiilka dartiis weeye.
Sida wax loo qaybsaday ama xildhibaanada soo socda lagu soo xuli doono, shirarkii madasha ee dhacay ayaa lagu go'aamiyey. Sharcigan iyo marintiisa iyo dabacararkiisa maxaa faa'iide ah uu u leeyahay doorashada soo socota ee la filayo?
Yaa go'aamiyey?
Shirkii madasha ee u dambeeyey ayaa lagu go'aamiyey.
Shirkaas in laysku khilaafay waad og tahay, gobollo dalka ka mid a sida Puntland oo kale inay diideen waad og tahay, inay go'aan soo saari waayeen waad og tahay, in haddeer weli arrintii socoto waad og tahay.
Laakiin Puntland axsaab uma ololeynayso, nidaam kale oo nooc kale ay ka hadlaysaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maya, ha ka hadasho hadday rabto, haddee iyaduna meel bay ka hadlaysaa. Marka waa lagu khasban yahay in meel laisugu yimaado. Waxaa nasiib darra ah madasha aad sheegaysid horta madal sharciyeysan oo shacbiga Soomaaliyeed ka sharciyeysan maaha. Maalin walbana ummadda Soomaaliyeed taladeeda in la maroqsado haddee waa nasiib darro weeye. Waxa weeye markii ay ku heshiin waayeen waxaa khasab noqotay in ay u gudbiyaan dad shisheeyaha ajnabiga inay ka taliyaan mustaqbalka Soomaaliya. Haddana iyagiibaa gacanta ku haya oo dhex socda. Marka arrintaasi weli waa arrin isku cakiran oo mushkiladaysan oo aan meel loo muxuu ahaa dayin. Raggii dalkan xukunaa lahaayna derbi xiran iyo mugdi ayaa 2016-ka doorashada ahay ku jirta. Marka annaga waxaan rabnaa derbigaas inaan furo albaab weyn oo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaayeeto ay dowladnimadeedii ku ansixiso kuna soo ceshato dowladdii 91-kii burburtay iyo qarannimadeedii iyo madax banaanadeedii. Taa wey waxaan u daba ordaynaa, wax iska cayaar cayaar iyo dheeldheel maaha adeer.
Waa kugu soo laabanayaa. Waa daawadayaal, sida aynu hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa horey u shaaciyey in ay qabteen dacwad ay ka qabteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo sheeganaya in ay axsaab yihiin, balse hadalka garyaqaanka aynu daawanay ayaa hadalkaasi ka hor imaanayay. Guddoomiye Caydiid Ilkaxanaf hadalkiisii aynu dib u milicsano.
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka eedeyn ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda, muwaadiniin ku doodeysa ama sheegatay inay yihiin axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedeyn ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan, ay eedeynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oy ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la'aan ay sameeyeen shaqadooda howlahoodii ay lahaayeen. Annagu arjigaashadaanu ka qabanay, qabashadaanu qabanayna waxa ugu horeysa la sameeya waxa weeyaan nidaamka ama habku yahay inaan u gudbino inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaan guud baan u gudbinaynaa. Declarationkii aanu ka soo baxayna kaaliyaha maxkamadda oo qabtay isagu eedeyntan ama arjigan shalayto petitionka shalayto lasoo maxkamadda loo keenay ayaa idiin akriyaya go-aankaygana.
Hogaamiyeyaal asxaab siyaasadeed, iyagoo cuskanaya qodobka 46aad ee dastuurka qaranka. Muwaadiniintaasi waxay ku dacweynayaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka gaabiyeen inay u gudbiyaan golaha shacabka hindise sharciyeedka kii asxaabta siyaasadda Oo Golaha Shacabku markii hore u gudbiyey ra'iisul wasaaraha bishii May ee 2015 si uu u soo habeeyo, kadibna uu dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka. Waxay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la'aan xil qaran; 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyagu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayey sida ku xusan qodobka 109D. Waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii.
Waa hagaag. Zakariye, haddii aad labada muuqaal aad isbarbar dhigto, garsoorku laftiisu inuu kala socdo ma moodaa?
Maya, garsoorku muxuu ahaa, maxkamaddu sidii ay ahayd bay u sheegtay, laakiin waxaad moodaa garyaqaanka guud inuusan dastuurka wada akhrin oo uu qaar si selective ah qaar ka doortay. Haddee kolley wuxuu difaacayay xukuumaddiisu difaacayay, laakiin difaac sharciya ma ahayn, isagana wuxuu waa shakhsiyad sharciyeed weeye. Hase ahaatee arrintaas hadda waa dhammaatay, wanaag bay ku dhammaatay. Golaha wasiirada waanu u mahad celinaynaa iyo ra'iisul wasaarahaba inay muxuu ahaa fuliyeen xilkoodii dastuuriga ahaa ee ahayd inay ansixiyaan xisbiyada tirada badan ee dalka loo baahan yahay in dowladnimada ay kusoo celiyaan.
4.5 iyo nidaamka qabiilka wax badan aad dhaliishaan haddii aad axsaabtii tihiin. Idinku ma ka maran tihiin mise laftiina 4.5-ta ku dhisan?
Maya, annagu xisbiyaan nahay, 4.5 kuma dhisin. Maalan hadda aniga xisbiga aan madaxda ka ahay ee Qaranka Ummadda la yidhaahdo, waxa weeye Lowyacaddo ilaa Libooyo dadka degan oo Soomaalida ah oo muwaadiniinta ah waa ku wada jiraan. Beelna kuma salaysne, waxay ku salaysan tahay qofka iyo shacbiga uu masalahayo iyo degaankiisa.
Nidaamka axsaabta haddii uu hirgeli waayo oo sida iminka wax u socdaanba qabiilka lagu soo xulo, qabiilkaaga xilma ka doonan doontaa?
Maya, anigu waxaan u taagnahay xilalkii hadda aan soo qabtay waxay ahayn xilal qaran bay ahaayeen, laga soo bilaabo muxuu ahaa Carta, dib dambena ugu noqon maayo muxuu ahaa qabiil, waana kasoo horjeedaa, waayo dalkana isagaa dumiyey. Intii hadda lagu dhaqmahayeyna waxaan dhib ahayn iyo dib u socosho iyo dowlad la'aan iyo kala qoqobnaan iyo kala googo'naan iyo iska hor imaad waxaan ahayn iyo gudnimo waxaan ahayn ma keenin. Taas baan rabnaa inaan ka saaro dalka haddii Alla idmo.
Waktiga haray, waktiga doorashada u astaysan ka haray aad u kooban yahay. In akhrinta labaad iyo saddexaad uu baarlamaanka maro, la sharciyeeyo, madaxweynuhu saxiixo, axsaab lasoo dhiso, ma tahay wax macquul ah ka sokow doodiinan ah sida aad idinku kusoo gali lahaydeen siyaasadda?
Fiiri, axsaabta waa dhisan tahay, annagu waa isdiyaarinay, waa is abaabulay. Xisbi walba wuxuu leeyahay muxuu ahaa constituency dad ah oo maxaa la yidhaahdaa xubno ah buu leeyahay. Muxuu ahaa dowladdu ayadaa xilkeedii ka gaabisay, marka haddana way ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa in barlamaankuna deg deg u ansixiyo. Muxuu ahaa ictiraafkuna haddee dadku ku jiraa, sidaan kuu sheegay, dadka Soomaaliyeed waana ictiraafsan yihiin, waayo xubno badan baa xisbi walba ka diiwaan gashan. Taas baana caddaynaysa in la ictiraafsan yahay. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa mugdiga 4.5 inaan ka baxno oo u gudubno mugdi fikir iyo tartan lagu tartamahayo dalka yaa wax u qabanaya, dadka Soomaaliyeed yaa ka naxaya, gudnimada yaa ka saaraya, haddii Alla kuu ron yahay qaxootiga yaa ka saaraya, dagaalka yaa ka saaraya, dib u heshiisiinta yaa ka saaraya. Taas baanu rabnaa inaanu u gudubno. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed la boobay, muxuu ahaa la marooqsaday xukunkeeda, meel looga dhacay, mar dambe inaan meel looga dhicin oo la tartamaan rabnaa haddii Alla idmo.
Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Ummadda, si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Gabagabada ayaynu soo gaarnay. Haddii mid iyo laba aynu ka gaarno dadka Facebooka aragtiyahooda kusoo dhiibtay. Ibraahim Cumar ma uusan soo sheegin halka uu joogo. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu hadduu bandhigo baahida ammaan ee Soomaaliya u baahan tahay ee la dagaalanka Al-Shabaab, waan filayaa in ay wax ka soo kordhayaan Sababtoo ah ISIS oo ay la tacaalayaan dunida oo dhan ayay Shabaab la mid tahay. Salaad Maxamuud Xuubey asna waxa uu fikir uu soo dhiibtay ku leeyahay: ilama aha in shirkan uu wax saas ah soo kordhinayo, waa fikirkaygee. Xasan Cali Fiile oo dalka Jarmalka ku sugan, waa halka shirkan uu ka dhacayo, waxa uu leeyahay: Soomaaliya wax faa'iido weyn ayay u tahay, sababtoo ah shirkan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha ammaanka, taas oo hadda Soomaaliya ay ku dhiban tahay. Adigana haddii aad fikradaada kasoo dhiibato inta aynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambaba, waxaynu fikradihiina ka baahin doonaa inta aynu barnaamijka dabagalka wararka ku jirno. Intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo Calinuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinayay. Guuleed Cabdisalaad ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doonana, nabadgelyo.